Ii sheekeynaya wuxuu dhahay 40 iyo dhowrkan sano ee aan wada nooleyn xaaskayga, horta inaan damaaciyo aniga aan raadiy mooye, iyada xaggeeda rabitaan igama iman. Waxyaabahan la yaabay ahayd. Waxa kaloon la yaabay waxay ahayd, wuxuu dhahay intaas dee biniaadan ah waa xanuunsanaye, anoo xanuunsan oo qandho ay karkarinayso ama xaaladeeda xun tahay, weligeed intay i dul imaato, saas korkeyga intay u taabato, "Xaaji, qandhadaada, xaalkaaga sidee waaye? Ma xanuunsan tahay? Ilaahay ha ku caafiyo." Yacni dareen falgal oo dhankeeda iga imaado weligeed weligay maaragtay macnihii lama kulmin.
Waaya, dadka waxay isweydiinayaan, Farxiyo Lama Filaan arrimaha qoyska ma goob waxbarasho uga soo baxday?
Wallaahi horta dee waxaan isleeyahay ma jirto goob waxbarasho oo hadda caam ah oo la wada ogyahay ee lagu barto arrimaha qoyska, laakiin meelo gaaraa jiro.
Hadda ka hor xasuusta qoraal aa qorto oo ku saabsanaa ee ahayd haddii qof aad ku jeclin aad jeclaato, waxay la mid tahay adigoo sugaya markab inuu kusoo xirto garoonka diyaaradaha. Maxaa hadalkaas ugu dhaliyay?
Horta waxaa igu dhaliya waxaa weeye, inta badan qofka markuu wax jeclaado rajadaa ku badan, isagoo og qofkan uu jecel yahay in agtiisa wax natiija u oolin, waxaa laga yaabaa inuu ka daba rafaado. Mararka qaar waxaa dhacdo haddii qofka dee kuu falceliyo, ku dhaho "Walaala, arrinkaa waxba kama qaban karo, adaa go-aanka iskale." Laakiin mararka qaar waxaa dhacdo in yani qofkii jawaab ka weyso, laakiin qofka uu ku muujinayo wax jawaab u ego dee, ama taleefonka uu kugu dhageysanayo, fariimahaaga uusan kasoo jawaabeynin, si qaldan uu kuula falgalayo. Waxaas adoo ujeedaa mararka qaar marka waxaa sameynaysaa inaa rajo sii geliso. Marka taasoo kale waxay la macno tahay dee lagama filanayo moogta in garoonka maaragtay diyaaradaha uu markabka soo xirto. Marka in yani qofkii saas kuula dhaqmaayo waa iska rajo adduunyo, in Ilaahay qalbigiisa bedelo way dhici kartaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo markaasi aan la yeelanayno Farxiyo Lama Filaan oo kamid ah markaasi gabdhaha Soomaaliyeed ee ka hadla arrimaha qoyska. Farxiyo, kusoo dhawow Risaala TV.
Aad waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay Risaala TV, waan uga mahad celinaya casuumadooda, kaameramaankana si gaar ah ugu sii mahad celinaya.
Waayahay, adaa umahadsan tahay sidii aad nooga ajiibtay casuumaadda aan ku casuunay. Dadka inta badan waxay ku yaqaanaan Farxiyo Lama Filaan, bal magacaaga saddexan iyo taariikhda kooban faahfaahin naga siiba.
Mar kale aad waa mahadsan tahay. Waa yarahayo, waxaa isleeyahay taariikh dheer oo ka sheekeysa malihid, laakiin si kooban, Farxiyo Maxudiin Yuusuf Lama Filaan loo garan ogyahay, magaalada caasimadda ee Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku bartay. Bahda caafimaadkan ka tirsanayo, kuliyadda fayadhowrkan ka baxay ama public health afka qalaad lagu dhaho. Sidoo kale bahda saxaafadan ku jiraa, bahda qoraayaasha waa ku jiraa oo maaragtay wax uun isku daydo, ilaa iyo afar buug aan qoray. Inta badan arrimaha bulshada, gaar ahaan arrimaha qoyska, jacaylka, xiriiradan ku fooganahay. Hadda mar waan ahay, marka alxamdulilah, xaalku waa okay.
Waayahay, adaa umahadsan tahay. Dad magacaas Lama Filaan muxuu kugu baxay?
Walaahi horta Soomaalida waxay tiraa magacay musiibo maalinay ku raacaan, laakiin aniga magacayga ama naanestani waxay ku timid ani rabitaankayga, ma ahayn wax oo dhacday igu bax, ma ahayn. Run ahaan noloshayda ama taariikhdayda ama yacni waxyaabaha igu dhacayay ka Farxiyo ahaan baa runtii waxay isaga badnaayeen waxyaaba iska lama filaan ah, taariikhooyin lama filaan ah, nolol lama filaan ah, jacayl lama filaan ah, xaalado iska wada lama filaankaas. Marka wuxuu ahaa magac ama naanesa aniga aan doortay. Sidoo kalena waxaa uga dhuumanaya naanese trabeel ah oo liigu yeereeyo deegaanka aan ku dhashay.
Oo qaarkood aad dhibsanayso.
Qaarkood aan dhibsanayo, sida in wiile la idhaho, qaarnimay ay dhahaan, qofba waxbuu maaragtay markaasi kuula baxaya. Marka si kooban waa magac marka yacni macno aniga igu fadhiyo maadaama uu xaaladaha noloshayda taabanayay. Sidoo kalena waa magac aan doortay in magacayga aan ku lamaaniyo Farxiyo ah.
Waayahay, adaa umahadsan tahay. Inta badan waxaa ka hadashaa arrimaha qoyska, weliba waxaa uga hadashaa si ka duwan dadka kale. Maxaa ku dooratay?
Walaahi horta waa saxoo, qof walba waxa uu ka sheekeynayo sababaa jirto ama yani wax ka dambeeyey. Aniga inaan arrimahan ka hadlo waxyaabaha igu qasbay ama igu kalifa waxaa qaybkeed horta inaan ilaa xad maaragtay xaalado badan oo adag oo nolosha ah aan kasoo maray, hadday xiriir tahay, hadday nolol tahay, hadday mustaqbal tahay iyo haddii ay aragnimo nololeedba ay tahay. Waxaan doorbiday marka dhacdooyinkaas aniga igu soo dhacay ee nolosha aan ka arkay ee aan waayo aragnimada ka qaatay inaan kuwa aniga iga dambeeya, dhalinyarada soo kacaysa, aan bal ugu yaraan intii aan uga digi karo aan uga digo. Marka taa laga soo tagana, shakhsiyan yani dareen ahaan waxaan jeclahay waxyaabaha la xiriira arrimahaas inta badan aan ka hadlo, waana waxa ugu badan ee dhageysto, waa waxa ugu badan ee akhristo, waana waxa ugu badan ee aan daawado. Marka Maadaama dareen ahaan aan jeclahay, duruuf ahaan ay ahayd xaalado aniga wax badan aan maaragtay usoo joogay. Sidoo kalena waxyaabaha i dareen geliyay waxay ahaayeen waxyaabihii hareerahey ka dhacay, tusaale dadka saaxiibadaya ama dadkii isku deegaanka ahayd, dadka ii dhadhowey runtii duruufaha nololeed markasta isku dayay inay ila wadaagaan, sababtoo dadka qaar waxay sameynayaan kugu nafisayaan. So marka qisooyinkaas dadka ku dhacayay oo aan cashir ka bartay Oo arrimaha qoys ku saabsan lagu daray kuweygii iyo wixii dabcan markaasi aan goobjoog u ahaaba oo isbiirsaday baa waxay qasbeen inaan arrimahan ka hadlo.
Oo arrimo qoys ku saabsan. Waayahay, muddo badan dhowr sana ka hadlaysaa arrimaha ku saabsan qoyska. Ugu dambeyntii adaa xarooday. Markasta dadka waxaa la arki jiray in qoraallo aad ku baraarujin jirtay, dhihi jirtay hala guursado, hala kaco, fadhiga laga kaco. Dad badan markaas xilligaas markii qoraalada aad soo dhigto intaada guursan ka hor, ada iska bilow ku dhihi jireen. Markaas maxaa dareemi jirtay markay ku dhahaan ada iska bilow?
Walaa horta saxo, sida Soomaalida dhaqan ay leedahay, markaa wax ka hadashid waxa koowaad ay fiirinayaan ma aha xogta, ma aha xaaladaada waaye.
Aad iyo aad.
Waxaa la isku dayayaa horta bal waxaan aad ka sheekeynayso iyo adiga yacni xiriirka idinka dhexeeya baa la eegaya. Run saameyn ay igu yeelan jirtay oo sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaan qoraal dheer u dhafro, waqti geliyo, xog muhiim ah aniga markaas u arkayo amaba dee haddii lasii tix raaco nolosha wax badan ka bedeli karto, inuu qofka keliya kaa dhex fiiriya adiga uu ku dhaho adaa maxaa adaa iska bulay, maxaa noo sheegaysaa anaga?
Aad iyo aad.
Xoogaa marka dareen ahaan yani sibay no xaaladaana ku jiray oo runtii dee kuma qanacsanay laftirkayga inaan iska abulo sii ahaado, maadaama waxaana ka sheekeynaya wanaagooda inaan aniga laftirkayga aan malabkaas dhinac ka galo. Waxa weye waa rabitaankayga ahayd, laakiin sideedaba guurka calaf waaye. Ilaahay waqtiguu qofka u qadaro ama maalintii dabcan Ilaahay uu soo fasaxo unbay imaanaysaa. Dee rabitaan iyo dadaal iyo orod waxba kuma imaadaan. Marka way saameyn jirtay. Mararka qaar waxaa is dhihi jireen intaa ka guursanaysa ama iska daysa ama howlahan oo ka nasataa, laakiin ugu dambeyn alxamdulilah waxa weeye ahdaafteydii waa soo wada gaaray, Ilaahan ku mahadsan.
Waayahay, guurkaaga ka hor wixii aad shalay aaminsaneyd iyo marka hadda aad guursatay maxaa kuu soo baxa?
Walaahi mar kastaba aniga qiyaalkayga wuu qurux badnaa, nolosha wax fiican aan ka aaminsanaa. Guurka ka horna waxyaabo badan baan runtii xog ogaal u ahaa oo waxa ahaa dadka wax daraasiyey ahaa oo yacni iskama mala awaalo, wixii igu soo dhaco ma sheego. Waxaan isku dayi jiray yacni noloshan macnaha hadday dhanka diinta tahay, hadday dhanka dhaqanka tahay iyo haddii yacni waxa guudeed ee Soomaalida ka dhexeeya ay tahayba, bal inaan maaragtay aan u kuurgalo. Sidoo kale waxaan inta badan la sheekeysan jiray dadka waayo aragga ah ee iga da'da weyn si aan wax badan uga gunto ama maaragtay aan uga dhaxlo. Marka qiyaalkaygii wuu ii qurux badnaa marka hore, dee hadda aan soo dhexgalayna waxaad moodaa in sida aan filanayay kasii wanaagsanba ay xaaladdu tahay. Aan rajeynaya Ilaahay idinkiisa inay kasii qurux badnaanato.
Waaya, inta arrimaha qoyska hadlaysay inta badan waxaa uga hadli jirtay si qoraal ah oo baraha bulshada ku baahin jirtay. Marka laga tago in dad badan ay kugu taageerayeen, wax caqabado kale kuma jirta ma jiro?
Walahi shaqo kastoo la qabanaya caqabadeeda leedahay. Waxaaba caqabad ah in qof qoraal ah soo dhigtay uu ku dhaho waxaan aa soo qoraysid adiga maku sugnide, maxaa aniga nooga sheegay? Caqabad waaye. Dadka qaar inay ku dhahaan qoraalkii waqtiga aad soo gelisay cod nooga soo dhig ama muuqaal nooga soo duub.
Qoraalka badan ma akhri kartaa?
Haa, waxaan badan ma akhrin karna, caqabad waaye. In dadka qaar iska kaa dhaliilaan ama ku xugmiyaan oo ay ku dhahaan adaa saana, adaa kana. Qof waxaa laga yaabaa noloshaada waxba ku aqoon, dabeecadaada aqoonin, inuu ku xugmiyo oo iska kaa sawir qaldan uu kaa qaato. Dadka qaar way iska kaa caynayaan, sababtay kugu caynayaan xataa haddaa weydiiso ma garanayaan. Marka runtii waxaa la yidhi nin durbaan qaaday cilaaq dalbay. Bulsho markaa soo dhex gasho wax badanaa kala kulmaysaa, waxaa filanaysa waxaad filanin. Inkastoo aniga runtii aan aaminsanahay in dadka maaragtay sida togan u fikiro inta badan ay igu badan yihiin oo dad wax yani dhiirigelintooda wanaagsan tahay ay igu xiran yihiin, haddana mararka qaar waa la kulmaa dad maaragtay yani si xanaf leh kuula hadlayo, qaar maaragtay kugu xadgudbayo, kuwa waxaa jira mararka qaar kaa sameynayo maaragtay waxyaabo aada oran oran hadallo, macnaha ayaga intay isku soo aadistaan in lagu dhaho lama filaan saas tiri. Marka laftirkeeda caqabad waa hadhow waxaa laga Adoon sameynin waxaa laga yaabaa hadhow waxaas inay waalidkaa u tagaan, walaalaha, yani gabaraa tahay, mustaqbalaa leedahay, yacni wax qaldan in lagaa gudbiyo, hadhow dee sharaftaada dhaawacayso.
Adoon sameynin.
Marar qaar waxaa laga yaabaa muuqaal aad duubtay in la marin habaabiyo oo yacni cod kale ama wax kale la saaro, Aragtidii in la bedelo.
Si kale loo dhigo.
Marka caqabaduba waa baddaas, laakiin dee caqabadaha laftirkooda cashir laga dhex bartaayo, fursadaha laga dhex abuurtaa. Inta badanna waa sida aniga aan ku dadaalo ama aan sameeyo.
Hadda ka hor xasuusta qoraal aa qorto oo ku saabsanaa ee ahayd haddii qof aad ku jeclin aad jeclaato Waxay la mid tahay adigoo sugaya markab inuu kusoo xirto garoonka diyaaradaha. Maxaa hadalkaas kugu dhaliyay?
Horta waxaa igu dhaliya waxaa weeye, inta badan qofka markuu wax jeclaado rajadaa ku badan, isagoo og qofkan uu jecel yahay in agtiisa wax natiija u oolin, waxaa laga yaabaa inuu ka daba rafaado. Mararka qaar waxaa dhacdo haddii qofka dee kuu falceliyo, ku dhaho walaala arrinkaa waxba kama qaban karo, adaa go-aanka iskale. Laakiin mararka qaar waxaa dhacdo in yani qofkii jawaab ka weyso, laakiin qofka uu ku muujinayo wax jawaab u ego dee, ama taleefonka uu kugu dhageysanayo, fariimahaaga uusan kasoo jawaabeynin, si qaldan uu kuula falgalayo. Waxaas adoo ujeedaa mararka qaar marka waxaa sameynaysaa inaa rajo sii geliso. Marka taasoo kale waxay la macno tahay dee lagama filanayo moogta in garoonka maaragtay diyaaradaha uu markabka soo xirto. Marka in yani qofkii saas kuula dhaqmaayo waa iska rajo adduunyo, in Ilaahay qalbigiisa bedelo way dhici kartaa.
Anoo taas six raacayo, soo lagama yaabo in ugu dambeyntii aqarkii qofka uu ku jeclaado, sababtoo ah labada qofba qofuu jecel ku bilowda, labada kugu bilowdo, ugu dambeyntii marka in qofka kalena oo aadan jeclayn marka hore in aqarka uu ku jeclaado, soo lagama yaabo?
Waa dhacdaa, laakiin wax inta badan badan maaha. Dadka yani qofka inuu ku jeclaado ay fududahay waxa waaye qofka marka hore ku aqbalay, waxa idin dhex maray, la falgashay, xoogaa dareenkaagii bartay, ee markuu ayaan ku waayay dib in dareenkaaga uu kasoo helay macquul tahay. Laakiin qofka marka horeba reaction qaldan aa kala kulantay ee aan kusoo dhaweynin ee aanba kuu ogolaanin, horta dareenka xaguu ka imaado? Qofka kuma ogolo inuu ku maqlo, kuma waxaa laga yaabaa fariintaada xataa inuusan akhrisan. So qofka haddii fariinta uusan akhrisan, dareen kuma beeri karto. Laakiin qofku markuu fariimahaaga akhrisanayo, uu kula hadlayo, xitaa hadduusan ku jecleen, laakiin uu kula falgelayo, saameyn waa ku yeelan kartaa. Marka saameynta waxay ku xiran tahay yani sida labada qof habdhaqanka maaragtay ka wada dhexeeya ama reactionka qof kale ka imaanayo ayay saameynta ka imaanaya.
Adi ma kugu dhacday in fariimadaa u dirta lagaga jawaabi waayo?
Waxaas waa ka daalanay wax badan, wax badan weliba runtii. Muddo hadda dhowr iyo toban sano laga joogo markii ugu horreysay si dhaba wax u jeclaaday ay ahayd. Markaasaa leeyahay waxyaaba waxaa jira moogta jacaylamood ah oo markastoo wadnaha garaacba micnaheedu maaha inuu jacayl ku hayo, sida dee hadda dhalinyaradu ay u badan tahay.
Aad iyo aad. Jecel u eke.
Haa, qof waxaa jira ku dhahayo bishii laba qof, saddex qof aan jeclaaday. Marka yani xilli waxaa jirtay aan la kowsaday dareenka noocaasa, qof aniga jeclaa oo jecleen, aniga laftirkayga markaas uma haysan waxay ahaa inuu jecel yahay, xiriir walaalnimo, darisnimo iyo saaxiibnimo naga dhexaysay. Marka markastoo yani hadalkiisa, la joogiisa iyo maaragtay aragtidiisa waxaas waa iska jeclaa. Waa damboo dee aan ogaaday waxay ahay inay jecel yihiin oo aan isku dayay inaan qofkii maaragtay dareenkayga la wadaagana, mushkiladda hadda aan ka sheekeynayo kale baa haysatayo. Dee qofkii fariina u diraysaa kama soo jawaabayo, waa wacaysaa, taleefonka lagama qabanayo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofkii hortaada maraya inta wacdo taleefonka adoo ujeedo qofka sida intuu taabto aa niyadda iska dhahdo gacantaa uga dhacday, macnaha ku talagal ma aha.
Weli arrintii sii qabtay.
Marka dareenka qofka maaragtay wuxuu ku qasbayaa inuu maaragtay yacni uu indhaha istiro oo maaragtay qaladaada ujeedo maaragtay oo iska dadaboolo.
Aad iyo aad.
Waana runtii xaalado aan is leeyahay qof kasta oo wax jeclaaday ama dareenkaas uu ku cusbaaba uu maray ama uu maraya.
Waayahay, aad u mahadsan tahay Farxiya. Intaa qoraalada soo bandhigaysay inta badan sida qoyska, arrimaha qoyska iyo jacaylka ka hadashaa. Qoraalada aad soo dhigtay darteed dad inta kugu jeclaaday xiriir kusoo bandhigta ma jiraa?
Ilaa xad runtii dad badan oo ila soo xiriiray way jiraan. Qaar ereyada qaar macnaha intay iisoo screenshot kasoo qaadeen ama sawir kasoo qaadeen iisoo diray, igu dhaha kelmadahan baa yani waxay qasbeen in dareenkayga isbedelo, in maaragtay aan qalbigayga wax ku qaado. Qaar muddo daalacanayay waxyaabahaas aan soo qorayo, sababtoo aan inta badan qoraalka ku foganahay, intaan yani muuqaal isticmaalo way yar tahay inta badan. Marka dad badan waxaa qofka markuu qofka yani la falgalo, mararka qaar yani way ku qasbaysaa inuu qofkaas xoogaa isdhowr, qofka waxaan ka sheekeynayo maaragtay yani dareenkiisa inay saameyn ku yeelato. Marka way jiraan dad dalka dibadihiisa ku maqan iyo dad dalka joogaba oo maaragtay yani reactionkaas aan kula falgalay.
Sidee u maareyn jirtay marka?
Kuwaan dabcan xiriirada kale la sameeyey laftirkeeda way jirtaa dee arrintaas darteed macnaha yani wax inaga dhex mareen way jiraan, laakiin calafka iyo waqtigii waayaha isku saamixi weyse.
Inta badan waxaa la arkaa dad xiriir ka dhexeeya oo dhahayo hebel waxaad la soconaa muddo 10 sana iyo ka badan, amba 5 sano amba 6 sano, rajaa qabnaa inaan isguursan doono. Adi maxay kula tahay in labada qof xiriir ka dhexeeyo imise sano socon karaa kula tahay?
Walaahi horta sanadaha mararka qaar waxaa jira kuwaa lagu talagelin. Sideedaba labada qof oo isjecel markasto inay saantaan way jecel yihiin, laakiin mararka qaar duruufaha horta dadka haysto, dadka qaarna Waxaa haysto iyaga go'aamadooda haysto. Waxaa jiro qof maanta awoodi karo inuu guursado, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Nolosha hadda way iska fududaatay oo in wax la wada qaybsada xataa oo wax maaragtay sunno ah oo haddii la haleeli karo ay fiican tahay.
Wax qaybsi dhaqaalaha miya?
Haddii la awoodi karo oo tusaale gabadha hadday shaqeyso, wiilkan uu shaqeeyo, dabcan dee nolosha haddii la wada dhisto culeys ma lahan. Haddii maaragtay dee yani aana dhanka qaldan laga eegin waayo, sababtoo gabadha mustaqbal rabtaa, wiilkana mustaqbal.
Marka gabadhan inay dhinaceeda wax ka keento, wiilkana dhinaca kale laisku darso, saas laisku guursado.
Aada u weyn. Yani waa wax fudud hadda, yani maadaama dee dhalinyaradu badanaa awal raggaa shaqeyn jiray, hadda dumarka way shaqeeyaan laftirkooda. Marka in nolosha qoyska la wada dhisto mararka qaar way fiican tahay oo dee labada dhinacba yani la iskaabo haddii la haleeli karo waayo. Marka meesha oo socda waxa waaye duruufaa jiro oo yani dadka qaar ku qasbaayo oo yani tusaale inta badan wiilka wax laga sugaa, wiilka wax laga yaabaa dhaqaalo ku filan inuusan haysanin ama shaqo ku filan inuu haysanin. Taasaa marka waxay keenaysaa waqtiga inuu dheeraado oo bal sanadba sanad lagu amaahdo. Dadka qaarna go'aamadooda haysto. Dad waxaa jira aaminsan qofkan bal horta si fiican isku barta, 2 sano, 3 sano, 4 sano wada socda. Dadkaasna marka mushkiladda haysata waxa waaye waxay aaminsan yihiin banaanka in la isku barto, inkastoo isbarashada ugu badani ay bilaabato nolosha markii la qaybsado kadib. Oo mararka qaar haa qofkii ah laga yaabo 4 sano aa banaanka ku shukaansanaysa, marka aa guri wada tagtaa inuu qof cusub kugu noqdo, sababtoo ah dabeecado badanaa soo baxayo, dhaqamo badanaa soo baxa, wax badan baa soo baxayo.
Aad iyo aad, waxyaaba qarsoonaa banaanka imaanaya.
Marka aniga aragti ahaan ma aaminsana xiriirka waqtiga dheer, mana qurux badno ilaa xad. Waxaa fiican haddii duruuf qasbayso markaas aysan jirin ilaa xad dhalinyaradu inay maaragtay ka baraarugaan oo maaragtay sida ugu ay wax u fududeysan karaan ay u fududeysan. Inta badanna dumarka culeyska xaggooda ka jiraayo, inay iyaga wax fududeeyaan aaday u fiican tahay, wiilasha loo naxariisto.
Ma kula tahay xiriirka dheer inuu yahay mid waqti dhumis ah?
Ilaa xad haa, sababtoo ah qofkan dareen ahaan oo isbaranaysaan. Horta sideeda ma ogtahay bini aadamka inay wax u kala qarsoon yihiin baa fiican.
Aad iyo aad.
Haddii wax kasta layska barto xiisihii uu dhammaanaya. Macnaha xiriirka waqtiga dheer mushkiladaha uu leeyahay waxa waaye
Waa in wax la reebtaa ilaa guriga laga tagayo.
xiriirka mushkiladaha uu leeyahay waxa waaye wixii dhan banaanka lagu dhamaysanaya inta badan. Oo waxaa laga yaabaa qofka hadaladii macmacaanaya in lees dhaho, in aada laisugu soo dhawaado, in macnihii wax kasto yani la qaybsado. Hadhow qofki qof cusub maba ku ahaba oo markaa nolosha qaybsataan qofka qof caadi ah xataa waxaa laga yaabaa inuu ilaa xad ku jiro. Marka qof markaa isku cusubtihiin oo haddaad dahdaan hal sana aa wada socotaan, sanad kadib hawshiina ay idiin dhamaato, aaday u qurux badan tahay. Inkastoo aniga aan qabo 6 bil in wax kasta maaragtay lagu jaangooyo oo 6da bilo ugu horeysa waxaa aaminsanahay haddii markaas duruuf ama yani mushkilad qofka haysato, ilaan dadka isku duruufo maaha, isku dana maaha, oo ma qabo aniga qofka in la dhaho ilaa haddaad waxaysan bax in la dhaho ma qabo. In yani mararka qaar duruufaha la xeeriyo, laakiin inay la fogaato maa laftirkooda inay go'aamo gaaraan oo ay ka fikiraan baa aada u qurux badan.
Adi hadda waa guursatay, sheyga imise sano ama bilood wada socoteen?
Walaahi muddo aada u yar, muddo aada u yar. Inkastoo dee marka hore aan saaxiibo ahayn oo dee qof isku cusub maynaan ahayn, oo weligeyba ani waxaan jeclahaa qofka aan wax la qaybsanayo qof maaragtay aqoon hore ay naga dhexeyso inuu ahaado. Marka aqoon hore naga dhexeysay, wax badan baan maaragtay soo wadaagnay. Ugu dambeynna waxa weeye calafna wuu jiray. Waqtigii dabcan aan u diyaar garoobay inaan mustaqbal samaysto iyo isagoo diyaar ahaa iswaafaqayna, waxay noqotay in Ilaahay maaragtay hawshanada noo fududay. Marka muddo kooban oo runtii bilo ah oo dee sanad aan gaarin bay hawsheenu.
Waa wax sanad ka yar.
Wax sanad ka yar.
Dad badan ma laga yaaba inay aamini waayaan?
Waa laga yaabaa, suurtagal waaye, suurtagal waaye. Laakiin waxaa weeye dee anaa joogo oo caddeynayo sooma.
Waayahay, Soomaalida inta badan arrimo qoys in laga hadlo marka ma jeclo markii loo fiiriyo dhaqankii hore. Waxyaaba kugu la yaabka badnaa oo aad la kulantay inta aad wax ka qoreysay arrimaha qoyska?
Horta mushkiladda inta badan jirta waxaa waaye adigoo laga yaabay inaad wax ka hadlayso wax dareen leh ay yihiin oo mushkilad ama dhibaato taagan ay tahay, waxaa laga yaabaa si ciyaar ciyaar ah ama kaftan ah ama iska malaa yacni in horta reaction looga bixiyo oo laga falcelin macnaha laga sameeyo. Taas way ku dhaawacaysaa. Oo masalan waxaa laga yaabaa inaad soo dhigto sida hadda sheegay qoraal dareen leh. Marka qoraalkii dareenka lahaa ee isleedahay bulshada qulubtooda ku bedela ama wax ku hagaaji, inay yacni falcelinada, sababtoo anigu akhristaa fariin walba oo liisoo diro inta badan, yani dadka falcelinta sameeyo falcelintooda waa akhristaa oo waxaan ogaadaa yani waxaan maaragtay, sababtoo ah markaa falcelinta akhrisanaysid faa'iidada ku jirta waxaa waaye mushkiladan aad ka sheekeynaysid bulshada ilaa intee la eg bay macni ku dhex faafsan tahay ama ka dhex jirtaa. Marka Reactionada ama falal celinta qaar oo qaabta daran waxay keenaysaa horta in xogihii badan oo aa soo bandhigi lahayd inay marka qaar ka hor istaagaan, caqabad waaye. Midda labaad ee jirta waxa waaye, Soomaalida ma wada dhiirana. Qofka marka adi mushkilad ka sheekaysid ee aad dhib sheegto, luuqay kaala soo wada hadlayaan. Wuxuu ku leeyahay waxaan oo kale ani ugu dhacday. Waxaa ka sheekeynaysa waxyaaba ka daran baa arkaysaa da soo bandhigaya. Haddaad tiraahdo waxaan aan bulshada u bandhigo ama aan ka sheegay, waxaa laga yaabaa sidii haddii qoraalkii qofka ama xogta kuu sheegay haddaa gudbiso in isla isagii meesha uu ka dhex muuqanayo camal buu u cabsanayo. Wuxuu ku leeyahay maya, xogta adaan kugu nafisayay, adaan rabo bis inaan kuu sheego, cid kale inaan la wadaago ma rabo.
Xataa haddaa magaciisa qarinaysa.
Si walba aniga sideedaba marka aan qoraal sameynayo, sheekooyinka markii la qoraayo hababaa jiro loo qoro. Inta badan waxaan jeclaa first person inaan noqdo ama qofka koowaad ee sheekada laga dhex akhristo. Sheeko kasta oo aan qoro, intooda badan qof kastoo akhristo wuxuu u maleeyaa qisada inay aniga u dhacday, sababtoo ah waxaa iska dhigayaa jilaaga dhibaatadaas ama mushkiladaas ay haysato.
Adoo qof kale u hadlaya.
Anoo qofka kale u hadlay. Marka haddaan ku iraa xataa adiga magaca lagama dhex akhrisanayo, anaa yani daahan maaragtay isku dadayo oo anigaa noqonayo qofka qisada ay ku dhacday. Xitaa wuxuu ku leeyahay dadka i yaqaanay markay sheekada arkaan way ogaanayaan dad oo dadka qaar waxaa jira intay ii ogolaaday markaa soo bandhigay kadib ay haddana kula soo hadlaan, waxay ku dhahayaan ka saar qofa ila soo hadlay, wuxuu ugu dhahay qisada gabadhaas soo qortay qisadaadi maaho, maxaa dadka waxaas ugu bandhigaysa wax noocaas. Marka mushkilada jira waaye. Runtii sheekooyin xanuun leh oo layla soo wadaagay oo runtii ani dareenkayga saameyn ku yeelatay oo waxyaabaha la yaabka ah oo aan yani qisooyinka aan la kulmay qayb ka ahayd in yani dadka qaar kula soo wadaagaya waxyaaba maskaxdaada ka weyn. Wiil hadda kahor wuxuu iiga sheekeeyey inuu jeclaada gabar asiga la dhalatay isku aaba yihiin, uusan aqoonin, maaragtay weliba xiriir mehera uu dhexmaray, jacayl keliya maahan, inay isguursadeen iiga sheekeeyey.
Laakiin aqoon.
Waxyaabaha oo mucjisada igu noqdo aniga maaragtay inta yani waxaan aan ku dhex jiray aan la yaabay ahayd. Sidoo kale gabar yar oo ardayad ah oo wiilay baraha bulshada iska barteen, hawadaas ay iska jeclaatay, banaankaas maaragtay waxyaabo qaldan lagu sameeyey, kadib ee weysay halkaas uur ay ka qaaday. Ugu dambeyn xaafadda iyo deegaankii waxasan ay uga guurto ee yani hooyadii hooyadeed kasoo qaxaan ay ku qasabtay, magaalo kale ay degeen. Gabadhaas inay nolosha ka dhacday. Markay aniga marka qisada iga sheekeynayso waa mar yacni dhacdadaas ay kasoo dhex baxday oo gabadhii ay ka saqiirtay oo iyada marka waxay leedahay dhibkii igu dhacay waxyaabaha aan ka dhaxlay baa saameyn igu leh, waxbarashadii aan ka haray, nolosha waan ka dhacay, balwadaan bartay, aniga dhan waxaan noqday qof oo yacni nolosha maaragtay meel hoose maaragtay ka gaaray. Marka runtii waxaa jiro dhibaatooyin badan oo bulshada gudaheeda ku dhex jiro oo haysto. Marka dadku way u baahan yihiin inay nafsaan, way u baahan yihiin ama ay hadlaan, laakiin mushkilad jirta waxaa waaye si dhibaatooyinkan markii dhibka markii laga sheekeeyo dad badan bay waxay u noqonaysaa waayo aragnimo, dad badan bay digniin u noqonaysaa. Ma ogola marka qofka inuu dhibka uu kaaga sheekeeyey inaad bulshada uga sheekeyso, badi dadka ma ogolo. Marka iyadana caqabad jirto waayo oo runtii culeysyadeeda leh. Midda saddexaad jirto waxaa waaye, aniga saan kuu sheegay waxaa iska dhigaa qofka koowaad. Qof kasta oo qisadeeda qisada akhristo marka aniga uga dhex raadinaya, dadka qaar aniga ila soo hadlaya, marka waxay leeyihiin waxaas inaad sheegto ma habboona, dhibkaas inaad dadka u sheegto ma habboona, xanuunkaaga waa la qarsadaa, yacni dadka ilintaada ha tusin. Qaarna waxay ka tahay dhiirigelin iyo oo kula calo xumaanayaan, qaarna way ku cabsi gelinayaan, waxay ku leeyahay waxaan hadhow mustaqbalkaaga saameynaysaa, ninka guursanaya malahan, balaa balaad waxyaaba badan baa lagu soo qoraya. Marka baddaas waa qisooyinka waxa weeye.
U sheegtaa marka in qof kale uu yahay?
Inta badan qofka markuu si yani barax tira wax ii weydiiyo oo sheega oo aan arko inuu yani ila dareen gubanayo, waxaan ku dhahaa dhibka aan iguma dhicin, qof kalaan qisada kasoo wariyey. Waagii dambe xataa waxay igu qasbeen inaan markaa sheekada dhammeey kadib aan dhaho qisa liiga sheekeeyey ama dhacdo qof kale ku dhacday. Laakiin yani taasna mararka qaar waxay dilaysaa dareenka sheekada dilaysaa, oo qofka waxaa laga yaabaa markuu sheekada akhristo waxaa la rabaa maskaxdiisa inay mashquuliso, ma iyada ku dhacday ma qof kale ku dhacday, inuu iska dhex raadiyo macnaha.
Aad iyo aad.
Taasna waxaa waaye iyadana farshaxan waayo oo sheekooyinka in lagu qurxiyo ay u baahan tahay.
Waaya dadka waxay isweydiinayaan, Farxiyo Lama Filaan arrimaha qoyska ma goob waxbarasho uga soo baxday?
Wallaahi horta dee waxaan isleeyahay ma jirto goob waxbarasho oo hadda caam ah oo la wada ogyahay ee lagu barto arrimaha qoyska, laakiin meelo gaaraa jiro oo diinta waa laga bartaa. Culummada waxaa jiro xuquuqa soo jeenka way ka hadlaan, way ka hadlaan jacaylka, way ka hadlaan dareemada, way ka hadlaan buwaagta, sidoo kale way ka hadlaan wax badan oo arrimahaas ku saabsan. Marka ani meelaha gaarka ah ee aan ka barto oo meelahaas oo yacni aan xogta ka raadiyo Hadday culimmada tahay, haddii ay tahay muuqaalada ku saabsan arrimahaas, hadday tahay filimada yararka laga sameeyey arrimaha qoyska iyo dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka, hadday tahay sheekooyinka laga qoray. Marka aniga macalimiinteyda ama goobaha wax ka barto halkaas waaye, laakiin ma jirto goob. Waan rajeynaya dadka mustaqbalka sameyn doono ee dee Soomaaliya ka yagleeli doono inaan ka mid noqdo. Mararka qaar tababaro way jiraan arrimahaas ku saabsan oo bahda Guryasamo kale aan qayb ka ahay ay mararka qaar qabtaan. Sidoo kale tababaro oo yacni laga qabto maaragtay dibadahana way jiraan oo qaab online loo barto. Marka wax guud oo hadda dee meel toos oo xaadir ma jirto, laakiin meelo gaar ah oo aniga aan isku maalgeliyo ama aan ka raadiyo inaan xooga ka helo way jiraan. Waana meelaha aan isleeyahay waxyaabaha qaar waa kasoo, waxyaabaha qaarna waa iska heybad Ilaahay maaragtay aan isleeyahay wax gudaha ku jiro oo u baahan inaad bulshadaada u bandhigto wey.
Waayahay, waxyaabaha marar qaarkood ani xataa aan ku qoslo oo dad badan xataa inay la qabaan laga yaabo waxaa kamid ah inaad sheegto mar xabadka ninka ayaa lagu hurdaa. Soomaalidana inta badan waa dad iska reer miyi, xataa waxaa laga yaabaaba nin iyo naagtiisa isqabo in marar qaarkood xataa laba qol ay kala seexdaan oo aysan isla jiifanin. Waxaa arkaysaa sidoo kale waalid isku duqoobay oo wixii dhal rabeen dhaleen ilaa haddana isla joogo oo ay markaas isfurin. Ma la dhihi karaa marka Farxiya waxa aad ka sheekeynayso dhanba waa dhalanteen?
Maya, lama dhihi karo, sababtoo ah naxariista iyo soo dhowaanshaha iyo dhaqanka wanaagsan horta ma aha wax oo western nooga imaado maaha. Dadku hadday diinta fahmaan oo ay bartaan, waxa waaye madhab diiniya waaye oo Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam dhaqamadiisa wanaagsanaad bay ka mid ahayd in xaaska loo soo dhowaado, la dhunkado. Yacni waxyaabaha cajiibka ah waxaa aaminsanahay aniga, tusaale xaaskaaga ama gabadha nolosha aad qaybsanaysaan iyadoo xanaaqsanoo saa u karkaraysa, haddaa war kale intaada dhihin intaa soo qabatay aad laabta geliso, 90% mushkiladda hayse way degaysaa. Macnaha yacni faa'iidooyinka laabgelinta ay leedahay ayay qayb ka tahay. Marka dadku inay laabta isgashtaan, laysdhunkado, laysu soo dhowaado, maxabada iyo naxariista iyo jacaylka iyo dareenka iyo qawinimada labada qof ee yani awoodahooda kobcinaysa qayb ka tahay. Marka dhaqan fiican waaye haddii maaragtay lala falgalo, isku dayaan dadka. Waxyaabaha runtii cajiibka ah, hadda ka hor mid kamida odayaasha aan la sheekeystay baa wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yiri: "Ku dhawaad dhowr iyo 40 sano baan xaaskayga wada nooleen." Inaan weydiiyo, inaan yani sheekada la wada aan ka wareysano waxaa keena waxay ahayd dhowr iyo 40 sano kadib bay kala tageen, oo qiyaasta adi 50 sano ku dhawaad bay wada noolaayeen, markaa kadib ay kala tageen. Kala tagaas ani marka mucjiso igu noqday, dad 50 sano wada jooga inay kala tagaan wax sahlan maaha. Waxaan isku dayay marka inaan wareysto, maadaama odayga waan garanayo, waa isu dhaweyn, waa la sheekaystay. Marka waxaan ku yidhi: "Adeer, maxaa qasbay inaa reerkii 50 sano kuu dhisna aa maanta burburiso?" Marka adugu markaas hadal garow ii sheegay oo yani markaa mushkilad markaas taagneed isku fahmi waayeen, ay ku kala tageen. Inaan hadda sii faahfaahiyo ma rabo, laakiin meesha uga socdo waxa waaye, wuxuu igu yiri 50-kaas sano markuu ii sheekeynayay, wuxuu dhahay: "40 iyo dhowrkan sano aan wada nooleyn xaaskayga, horta inaan damaaciyo aniga aan raadiyo mooye, iyada xaggeeda rabitaan igama iman." Waxyaabahan la yaabay ahayd. Waxa kaloon la yaabay waxay ahayd, wuxuu dhahay: "Intaas dee bini aadan ah waa xanuunsanaye, anoo xanuunsan oo qandho ay karkarinayso ama xaaladeeda xun tahay, weligeed intay i dul imaato saas korkeyga intay u taabato, 'Xaaji, qandhadaada xaalkaaga sidee waaye? Ma xanuunsan tahay? Ilaahay ha ku caafiyo,' yacni dareen falgal oo dhankeeda iga imaado weligeed weligay maaragtay macnihii lama kulmin." Waxyaaba badanoo dee marka waxaa jiro dee in laga sii sheekeeyo aysan habboonayn, laakiin aan la yaab aniga markaas markuu wadaadka iiga sheekeynaya ama maaragtay yacni qisada ka warramay. Marka qariib ay ila noqota ani oo laba qof oo intaas wada noolaa inay yacni dareemada noocaasa ay ku kala fog yihiin, amaba hal qof keliya uu noqdo qofka yani mar walba wax tabantaabinayo. Marka waxaan ogaaday mushkilad qoysaskeena ka dhex jirto inay tahay. Ama ani alxamdulilah dhaqan fiicana maaragta qoyskayga yani kala soo kulmay. Aabbahay markasta waxaa arki jiray isagoo hooyaday u dhowaanayo, isagoo habsiinayo, isagoo dhunkanayo, isagoo kelimado macmacaan ku dhahayo. Aniga dareenkaas marka markastoo yaraantaydii waa la soo koobsaday, oo waxaan rajeyn jiray markasta oo yani aan nolol mustaqbal aan samaysto in aabbahay wax sameynaya wax kasii wanaagsan buu aan ninkayga kala kulmo, hooyaday yani dulqaadkeeda sida sameynayso markaan arko aabbo wax gaara loo diyaarinayo, gurigiisa macnaha meesha uu ku nasanayo si fiican loo diyaarinayo, inagoon markuu odaga imaado heega nala gelina, la aabiina soo socdo, buuqa yareeya, Anaga dhan maaragtay aan maaragtay istaan bay wada galayno. Marka dareenkaas qoysnimo aan kusoo koray aniga waxyaabaha iga saacida waa inaan nolosha wanaageeda iyo quruxdeeda iyo waxaas aan ka sheekeeyo.
Waxaa ku fikri jirta marka hadday guursato in hooyadaa iska barajeysa.
Iyo kasii qurux badan oo waxaa laga yaabaa wax badan markaas xataa hooyaday ka xishoonaysa hadda inaan aniga aana ka xishoonayno. Dee yacni dadka hore iyo dadkaan isku dhaqan wax badan baa maaragtay macnaha lagu kala duwan yahay. Xishoodka ti kii xumaa kama hadlayo, laakiin waxaa laga yaabaa waxyaabaa qaar inaysan maaragtay yacni laga gambanayo. Marka wax wanaagsan waaye oo dadka qaar ila yaaba maalin dhaweeda arkaya qoraal soo dhigay qof dhahayo ninka asagoo kulul irid inta kasoo gala intaa kula dhegto oo hab iyo wax siiso, waxaa laga yaabaa inuu feer iyo faralaaf kugu dhuftay, gabdhaha ha ku diray ragga ayagoo dhahayo arkaya. Marka runtii aniga waa aaminsanahay qofka si kasta u kulul yahay markii soo dhaweyn wanaagsan uu helo, kuleelka iyo culeyska iyo waxaas inuu ka yaraanayo. Marka waxyaabaha yararkaa laysku sameynayo horta wax joogtaa ma aha oo maba jiraba gabar maba jirayso subax kasta inay maaragtay xaajigeeda inay albaabka geyso, sii macsalaamayso. Subaxyada qaar duruufaha u diidayo markuu soo galo in shaarka ay ka bedesho, ay soo dhaweyso, ay kabaha ka siibto. Mararka qaar marka duruufaha diidayso ma aha wax oo mar kasta la sameyn kara ma aha, laakiin mararka qaar sheetarada nolosha waayo in lagu qurxiyo qoyska iyo arrimaha guriga way qurux badan tahay, wayna wax fiican oo ay tahay.
Intaadan guursan kahor ma ku fikri jirta inaad samayso?
Ilaa xad. Haddana waxa weye wadada dhaqangelinta ku jira, Ilaahay maaragtay haygu sii waafajiye.
Way aad u mahadsan tahay. Waxaa sheegtay guurku inuu yahay dabdamis. Farxiyo hadda waa guursatay, dabka makaa dama uma qabowdi?
Astaqfirullah. Dabdamiska waxaa laga yaabaa dadku siyaabo kala duwan inay ufasiraan, laakiin sida Qur-aanka lagu sheegay guurka xasilooni waaye. Marka xasiloonidaas waa dabdamis waaye. Inaad laab xalaala hesho dabdamis waaye. Inaad kelmado wanaagsan oo marka aad yani xaalad kaa qasan tahay ereyo macaa lagu dhaho dabdamis waaye. In maxaa la yiraahdaa shaqooyin badan markaa qabato xabiibti mahadsanid lagu dhaho oo laabta lagu geliyo dabdamis waaye. Marka dabdamisku waa baddaas inta Ilaahay ku xalaaleeyo oo dhan baa kuu dabdamisa. Marka alxamdulilah intuu dabka ku shidan yahay waa u rajeynaya inay dabdamis fiican helaan.
Laakiin su-aasha weli ma iiga jawaabin. Farxiyo, dabdamis maadaama hore u sheegtay, adi maadaama aa guursatay, dabka ma damo?
Ilaa xataa.
Haye, aad u mahadsan tahay. Dhinaca maseerkaan fiirinaynaa marka. Gabdhaha inta badan waa ay maseeraan, maxaa sabab ah maadaama ninka afar Ilaahay u baneeyay?
Walaahi horta maseerku waa xaalad rabaani ah oo dee aan la dafiri karin. Rag iyo dumar baa ku wada jira, walow la yiraahdo dumarku ku badan yahay. Gabdhaha inay diidaanna waxaa qasbay waxaa weeye horta qof jecel qofkiisa lala qaybsado ma jiro, laakiin mararka qaar waxaa fiican in ogolaansho qofku yani inuu isbaro inuu wax ogolaan karo. Nimankuna qeyba ka yihiin in loo ogolaa waayo, oo waxaa laga yaabaa ninku marka uu gabar cusub guursado reerihii hore inuu dayaco oo maaragtay gabadhii hore wanaagii cabsidaa marka keenayso gabadha inay yani maseerka waxyaabaha ugu waaweyn waxa waaye cabsi waaye. Qofkan wuxuu ka cabsanaya qofkiis inuu waayo ama waxyaabo inuu wada waayo oo dee qofkii lala wareego lala tago, amaba in wixii wanaagsanaa uga bartay uu ka waayo. Ani waxaan aaminsanahay marka ragga wixii looga bartay iyo kasii wanaagsan haddii laga helayo, horta wuu yaraan lahaa xaddiga maseerka wuu yaraan lahaa. Laakiin dhaqamada ragga ay sameynayaan qayb ay ka tahay, taasaa horta kalifayso. Dumarkan isku maseer maa oo laftirkooda tanka maseerka waa ku kala badan yahay oo maaragtay waa xaalado jiro waaye. Qaarkood iska waalana waa jiraayo maaragtay maseertir iyo waxyaabo kale ku raadsado aysan dareen dhaba ka ahayn ama maaragtay xaalado kale ee maaragtay jirto. Marka qofka uu maseeraya qofuu jecel yahay ama qofuu yacni dareen ahaan wax badan ku haysto uu isleeyahay waxaan tubadan ama laga goostaa waaye. Marka taasaa keenaysa aan isleeyahay ilaa xad.
Waayahay, gabdhaha guur ka daaha amba nin naa qabo ma rabno dhaha inta badan oo ama maleelo guursanayo, kuwaas tale maxaa usii weysaaday?
Walahi aniga dee cidaan la talin ma jirto. Qolo kasta waxa waaye taladeeda iyo aragtideeda way gaartaa. Qofkuna inuu reer lahay inuusan reer lahayn waxaa ka muhiimsan inuu adiga ku anfacayo. Marka qofka hadduu adiga uu ku anfacayo, aa ku qanacsan tahay shakhsiyadiisa, aa ka hesho, aa u aragto inuu ku dhaqan karo reerkiisana dhaqan karo, taasaa muhiima sida aniga aaminsanahay. Marka ma qabo qof gabadhu ninka ay rabto inay xaas uu leeyahay ama gabar uu leeyahay darteeda uga tagto ama maaragtay ay ku seegto maro. Ayadaana kolley dee doorashada ayadaa iskale, laakiin aniga aragti ahaan qof wanaagsan qof looga taga ma qabo. Haddiiba aad isku fahmaysaan wey nolosha oo aad isla keeni kartaan ama isla falgeli kartaan. Ragguna dee mas-uuliyad gaaraa saaran, waxaa la rabaa ayagaa laga rabaa inay maaragtay ilaa xad ku dadaalaan.
Inta badan arrimaha qoys markaa ka hadlaysid, waxaa soo qaadataa naxariis iyo kalgacayl laysku muujiyo inta haasaawaha lagu jiro iyo inta markii la isguursado kadibba. Hadda Soomaaliya markii la fiiriyo, inta badan markii dadka haasaawaha sameynayaan, dumar waxaa jira inta badan rag xiriir kala dhexeeyo lacag weydiisto, oo xataa lacagtaas qofka hadduu abooyo awoodo labadaba markay ka waayaan ka danaysta. See kula tahay?
Walahi horta wax wanaagsan maaha qofka in dan lagu raaco oo yani danaysi, dan xataa ma danaysi waaye. Danaysiguna meeluu sax ka yahay ma jirto. Oo aniga waxaan qabaa inaan dadka duruufta iyo dareenka looga faa'iidaysan. Sideedaba qof wax bixinaya haddaa aragto, qof dareen hayo waaye oo rabitaan ku jiro ama rabo qofkiisa inuu waaye. Marka sax maaha, mana qurux badna oo ma wanaagsana in maaragtay gabadhu ay fiiriso ninkan waxa ay ka helayso keliya ay fiiriso. Oo waa arkay aniga wiilal badan oo ka cabanaya arkay gabadhan maalinta aan wax siiyo bis yani wicitaankayga ay ka jawaabaysa ama ii falcelinaysa. So marka taas danaysay wadataa mooyaane dareen ma hayo. Cagsigeeda wiilka laftirkiisa in laysku daray maaha dadka, oo gabdho waxaa jiro duruufta ay ku qasbayso oo yani ama qoys danyar isaga nool, oo gabadhu tii baratay qaladka ma sheegin, laakiin gabadhu ninka ay wax weydiinayso nin indhaaf waaye. Oo gabdhuhu runtii kuma wada dhiirana inay nin kasta wax weydiiyaan, kuma wada dhiirana ninay kalsoonida ku qabto ama nin ay isleedahay wuu kaa hari waaye iska reeb. Dumarka qaar nimanka waxay lacagta uga qaadaan, ma ogtahay, marka kaa haray uga qaadaan oo qaarkood halkaasay ka eegan. Laakiin sida dhabta ah gabdhaha badi yani duruufaha ku kalifi karo ama qasbi karo. Marka wiilkan waxaa aaminsanahay hadduu awoodo inuu gabadhiisa ama saaxiibtii gabadha xiriir wadaag yihiin inuu caawiyo mararka qaar oo wuxuu asaga u heli karo aysan nin kale uga baahanin, way fiican tahay. Oo dee sadaqa inuu u niyeystaa qurux badan maaragtay, uusan u arkin in maaragtay dee la dhacayo. Wuxuuna wax xadle inay ahaadaan oo dee aysan ahayn wax xadka bax ah oo macquul. Oo qofka haddaa xataa adiga aafsahadiso oo aab yani dhaqaalo barto, hadhow waxa adkaanayso noloshiisa ku ciyaaraysa, waxa adkaanayso qof adiga kaa dambeeyo inuu la qabsado adkaanayso. Marka taa laftirkeeda raggu inay ka taxadaraan muhiim waaye. Gabadha uu caawin karo si wanaaga uu ku caawin karo ha caawiyo, tii uu arkay inay ku danaysanaysana ha ka danaysto oo aysan waqti badan ka lumin baan leeyahay.
Ka Farxi ahaan, ma qabtaa in gabar walbo oo nin shukaansanayso inaysan lacag ba weydiin oo lacagta la iska dhaafo?
Wallahi haddaysan duruuf qasbin, duruufa horta jirto.
Duruuf kastaa Timaado gebi ahaanba la iska dhaafo.
Maya, oo mararka qaar waxaa laga yaabaa inay ku kalifto wax ka xun, inay ku kaliftaa laga yaabaa. Marka duruuftan ku saleynaa ani haddii horta haddii ilaa xad ani waxaan qabaa inay ka maaranto, ilaa xad intay ka maarmi karto inay ka maaranto. Haddii laakiin duruuf ku qasbaysa ay jirto, weliba inay u sheegto, aysan ka qarin, ay dhihin ay dhahdo qofku dhibkaas dhibkaas. Oo masalan waxaa laga yaabaa gabadha waxbarasho inay ku jirto, xilliga ugu dambeysay qalinjabinteeda oo kale inay mareyso, waxyaabaha noocaas oo kale duruuf waaye. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay qoys danyara ay ka dhalatay, waxyaaba yaryar ay isaga baahan tahay. Marka $5 iyo $10 iyo $2 iyo $3 oo qof lagu caawiyey, waxaa isleeyahay culeys ma laha, waa haddii duruuf maha. Laakiin wixii duruufa keentay, laakiin wixii maaragtay dee kabadbadis oo markii suuqa la tagaba lagu dhahayo shopping aan u baahanahay iisoo dir, markii inta maqaayad la tago 10 gabdhood la kaxaysto lagu dhaho maaragtay ii sheegay muxuu ahaa aniga asxaabteedaan nahay soo xali, waxyaabaha noocaas oo kale oo aan habbooneyn, ama intaa qofka ballantaan uu koox kuusoo kaxaysto oo dee dad kale uu kaa qoodinayo, yani qaladaada jiro. Qaladaadka noocaas oo kale aniga ma qabo in yani qofka lagu dhiirigeliyo oo garab lagu siiyo ma qabo. Laakiin waxyaabaha yararka ee qofka walaalka ee duruufaha ku qasbayo qofkiis, qofki asay sharaf u tahay inuu ka caawiyo, runtii culeysna ma lahan. Oo raggan waxaa aaminsanahay waxay u shaqeeyaan dumarka waaye, ama xaasaskooda ha ahaadaan ama walaalahooda ha ahaadaan ama kuwa xiriirka ay la leeyihiin ha ahaadaan. Ninku inuu sharaf u arko waaye gabadha adi maanta ay wadaagaysaan inaysan wiil kale oo tusaale ama saaxiibtinimo ama walaalnimo ama derisnimo wax noocaas ka dhexeeyo, waxa adi awoodo inaysan nin kale weydin baa ilaa xataa qurux, ilaa xad qurux badan adiga kugu egta.
Gabdhaha xataa waxaa jira qaar shaqeeyo, iyaga lacag ma laga qaadi kara miya?
Mararka qaar oo way dhacdaaba, oo waxaa laga yaabaa dee isku duruuf, waxaa laga yaabaa wiilka laftirkiisa gabadhan wax la wadaagayo iyo markii asaga labada markii isku inay ayada ka dhaqaal runta. Warka dumarku iyagaaba ninka ay rabaa ayagaa caawiyo runta marka laga hadlo, oo rag badan oo xataa la beelaa jiro oo noloshooda laga warqabo, rag badan oo maaragtay gacanta lagu hayaa jiro. Marka ragga keliya caamka sida guuda la wada ogyahay yani ragga waxbixinta ku badan tahay, laakiin dumar badan oo waxbixiyaa jiro maaragtay ayaga markooda laftirkooda la jabsado. Qaar xataa waxaa jiro Sida maaragtay dee qofkan ay u tabantaabinayeen oo waxbarashada iyo nolosha wax walba usoo dhisaayeen, hadhow inuu naa kala ka raaco iska dhici karto. Marka arrimuhu waa baddaas.
Ugu dambeyntii, ragga iyo dumarka weli aan guursanin maxaa kula talinaysaa, maadaama adiga aad soo guursatay?
Waa mahadsan tahay. Horta guurka wax wanaagsan waaye intuu Ilaahay u wanaajiyo. Marka fursad qofka waxaan leeyahay, fursad kasta oo aad ku guursan karto oo fiican haddii aad guurso, sababtoo ah waxaa la yidhahdaa sida guurka khasaaro maaha, wax kale haddaa weyso ay aragnima ka dhaxlaysaa. Marka in la guursado oo yacni xasilooniya ku jirto, wanaaga ku jiro, hadduu Ilaah kaasi oolaada ku jirto, dareenkaaga meelaad maaragtay ku gudanayso waaye. Marka inta Ilaahay u qadaro waan leeyahay insha Allah in maaragtay ay ku dadaalaan. Mararka qaar qofka saan sheegay go'aamadiisa iyo yacni waxyaabaha asaga uu khiyaalkiisa laga yaaba wax badan inay ka hor istaagaan. Marka xarkaha badan oo isku haysaan iska furfura oo ku dadaala inaad maaragtay mustaqbal samaysataan. Ilaahayna maaragtay inta dhisanna barake iyo barwaaqo iyo baraare, inta dhismi rabtana Ilaahay ha u fududeeyo, inta hanjabtayna Ilaahay inuu hankooda iyo niyadooda iyo wanaagooda iyo rajadooda usoo celiyo ayaan ugu duceynayaa. Inta isjecel inay ishanato u hamuun qabtana in Ilaahay isu guuleeyo maaragtay ay ishantaan baan iyagana ugu duceynaya oona rajeynaya insha Allah. Kule waa bil Ramadaan, in la aqbali doonana waa ku hanweynaa biidni Illahi alkariim.
Waxaa kusoo celcelisay guurka wax wanaagsan waaye. Guurka inuu wanaagsan yahay intaada guursan ka hor ma ogeed mase hadda ogaatay?
Weligeyba waa aaminsan aniga, weligeyba waa aaminsanaa guurka wax wanaagsan inuu yahay. Labaa la isku daraa mararka qaar dee haddii qofka nolosha aad la qaybsato uu kugu xumaado, guurka inuu xumaado maaha oo dareenka sidiisa ma xumaado oo dadka aaminsanaha ku jira. Tusaale aad marka intaa wax jeclaato, jaceylkaad aaweysay, jaceylka ma xumaanin, laakiin qofkii aaweysay baa yacni saameynta kugu reebay. Marka guurka wax wanaagsan waayo waa mar kale ku celinaya, laakiin waxaa laga yaabaa qof wanaagsan inaadan la kulmin. Haddaadan la kulminna warar ma jiro, horaa u soconaysaayo. Ilaahay waxa weeye waa ardullah waasaca, dhulka Ilaahay waa ballaaran yahay. Marka markasta guurka waa wanaagsan yahay, ha lagu dadaalo, hana maaragtay loo taxadaro wanaagiisa iyo khayrkiisa iyo abshirtiisa, hana la duceysto. Waxaa fiican qofka intuusan go'aan qaadan ka hor inuu istiqaareysto ama maaragtay Ilaahay u tala saarto. Ugu dambeyn natiija fiican ula kulmaya biidnillahi alkariim.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay Farxiyo Lama Filaan. Kun iyo ko joor wareysigana waa kaaga mahad celinayna.